Caqabadda saddexaad waxa weeye waa duruufta weeyaan ee naga hortaagan waxa weeyaan guusha. Dadku waxay dhahaan duruuftayda ayaa sidan ah, Ilaahay ayaa ii qoray inay fursaddu i dhaafto, ninkayga waa caynkaas, qoyskayguna waa caynkaas, deegaankan kasoo jeedan waa caynkaas, macalinkaygu waa caynkaas, waxbarashadeeduna waa nooca iyo nooca. Axmedow, maxaad waxbarashada u dhammaystiri weydey? Wuxuu ku jawaabayaa waa wax Ilaahay ii qoray. Faadimoy, maxaad qur-aanka u xifdiyi weyday? Waxay odhanaysaa iyaduna duruufta qoyskayga ayaan ii ogolaan in maalin kasta aan madrasad aado. Qof kastaa duruuf ayuu leeyahay, qof kastaana dhib ayuu qabaa. Dadka oo dhanna arrimuhu uma socdaan sida ay rabaan. Qorraxduna subax kasta ma soo baxdo. Mararka qaarkood daruur ayaa qariya. Jawiguna mar kasta ma aha mid deggan. Shimbiruhu mar kasta ma heesaan. Ee maxaad adigu u rabtaa inaad ka duwanaato oo wax kastaba ku hagaagaan? Sidaad ku rabtaa inaad guulaysato adigoo aan daalin oo tacban? Mise waxa weeye waxaad rabtaa inaad shay kastaba ku mutaysato lacag la'aan? Maxaad mar kasta marmarsiyo uga dhiganaysaa duruufaha iyo caqabadaha, iyadoo dunida oo dhanba lagu abuuray dhibaato iyo qadar? Haa, waa run in wax kastaaba qadarta Ilaahay ay yihiin, wixii uu doonayaana ay dhacayaan. Laakiin maxaad qadarta Ilaahay ugu celin weyday qadarta kale ee Ilaahay? Oo intaad qadarta Ilaahay ka carartid ee dhibaatada ah, maxaad qadarta Ilaahay ugu carar weyday? Sidii uu Cumar bin Khadaab uu yidhi, nafiru min qadari illaah ilaa qadari illaah. Qadarka Ilaahay baanu ka cararaynaa, qadarka Ilaahayna waanu cararaynaa. Maxaynu fashilkeenna ugu marmarsiyoonnaa qadarta, innagoo dusha ka saarayna ama nafteenna ka saarayna waxaynaan qaadi karin? Qofka ra'yiga iyo go'aanka liitahay waa mid lumiya fursadihiisa, ilaa marka ay arrintu dhaafto uu markaas bilaabo inuu cambaareeyo qadarta. Xikmadaha laga hayo Ibnul-Jawzi waxaa ka mid ah inuu yidhi, altacallulu bilaqdaari jahlun. In qadarta marmarsiyo laga dhigtahay waa jaahilnimo. Wuxuu sheegay in qofka daciifka ahi uu dhaho, haddii la ii guuleeyo oo sababta la ii fududeeyo waan fali lahaa oo waxaasaan qaban lahaa. Waxaan maqannaa dad leh Ilaah baa u fududeeyey dadka habeenka salaada u kaca. Waxaan leenaha dadaal si uu Allah kugu fududeeyo. Waxaa kaloo uu yidhi, naftayda ayaan ku dhaartay guusha iyo tawfiiqdu waa saldhigga ficilka, laakiin tawfiiqdu waa arrin qarsoon oo gacanta Allah ku jirta oo aynaan xakamayn karin. Haddaba maadaama laynagu amray ficilka ama layna amray ficilka oo ah arrin muuqata, ma habboona inaynu kaga mashquulno waxa muuqda oo ficilka ah, waxa qarsoon inaan kaga mashquulno oo qadarta ah. Yacnii qadarta Ilaahay inaad ku mashquushid oo lagaa qariyey in laguu qoray inaan laguu qorin, inaad ku mashquushid oo aad kaga mashquushid wixii lagu amray, camalkii lagu la kaalay, taa inaad kaga mashquushay mid habboon ma aha. Walaalkayow, kama sharaf badnid ambiyada. Ibraahim calayhi salaam dabka ayaa lagu tuura. Yuusuf calayhi salaam waa la xabisay ka hor intaan noqon wasiirka Masar. Maxamedna waxaa laga soo eriyey Maka ka hor intaanu dhisin boqortooyadii ugu weyneyd ee taariikhdu aragto. Haddii ay tahay tani xaalkii ambiyada, maxaad adigu u rabtaa inaad ka duwanaato? Hadhihin ma jirto waddo aan uga baxo dhibaatadan, waayo Ilaahay wuxuu yidhi dhib kasta kaalmo ayaa la socota. Inna maca alcusri yusraa. Dhib kasta maxaa la socda? Kaalmo iyo fudayd baa la socda. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, lan yaqliba cusrun yusrayn. Cidhiidhi kama adkaado laba fudayd ah. Hadhihin fursadi way dhaaftay, guushu ma laha dacayiman, mana laha saaxiib aan lahayn qofka dulqaadka leh. Guushu way nacbaataa caajiska iyo marmarsiiyaha. Haydhihin xaalad adag ayaa igu xeeran oo ma ogid waxa ay haysta. Ilaahay ayaa og dhibaatooyinka iyo xaaladaha jira, qof kastaana wax buu qabaa. Duruufaha qudhoodu ma dhisaan nolosheenna, balse falcelinta aynu ka bixinno duruufahaas ayaa nolosha qaabaysa. Indho la'aan ayaa ku dhacaysa nin.
Markaasuu qoyskiisa culays ku noqonaya, halka indho la'aan ay ku dhacday Ibnu Baas, isaguna uu noqday caalimkii casrigiisa. Ibnu Baas wuxuu ka mid ahaa culimmadii waaweyn ee Sacuudiga ayuu ka mid ahaa. Dhacdadu waa isku mid, xaaladuhuna waa isku mid, laakiin falcelinta ayaa kala duwanayd. Maxaa ka dhigay ninka hore qof la hogaamiyo, halka Ibnu Baas uu noqday hogaamiye dadkaaga? Qof ayaa xabsiga gala oo noloshiisu halkaas ku dhammaataa. Qof kalena wuu galaa, markaasay nolol u bilaabmataa, uu Ilaahay u toobad keenaa, Qur-aankana ku xifdiyaa. Qof ayaa curyaan noqda oo nolosha ka quusta, halka mid kale sida Sheekh Axmed Yaasiin oo kalea. Axmed Yaasiin waa raggii bilaabay ee aasaasay ee nimankan iminkaa u dagaalama Gaza, raggii aasaasay buu ka mid ahaa. Waxa weeye curyaan buu ahaa markaa, laakiin dunida oo dhanba wuu gelgelay, isagoo dadka uu hogaaminaya ku hogaaminaya madax ruxid ama erayo kooban. Xaaladaha iyo dhacdooyinka inagu xeeran maaha kuwa nolosheenna abuura, balse falcelinta aynu ka bixinno ayaa ah waxa isbeddelka sameeya. In qofku daruufo marmarsiiyo ka dhigto waa maaskaro ama indhasarcaad uu qofku xidho si uu naftiisa u khiyaaneeyo. Balse qof kale doonista dhabta ah ma jirto caqabad hortaagan. Bal eeg dalka Jabaan, maxay ka dhisatay guusheedii? Waxay ka dhisatay burburkii bamka nukliyeerka. Einsteinkii dunida ku wareeriyey aragtiyihiisu dugsiga laga soo eriyey. Edison ma uusan hadli jirin ilaa uu 13 sano ka gaadhay, fartiisuna aad bay u xumayd. Haddana yacni wuxuu ku guulaystay inuu hindiso 1093 ikhtiraac oo ka mid yahay laambadda leedhkeeda hadda aynu hoos joogno. Waxaa kulmay arday ardayda ka mid ah. Qisada waxaa ka warramaya Doctor Yaasir Xuseymi. Wuxuu yidhi, tusaale casri ah baanu soo bandhigaynaa ardayda dugsiyada sare. Markii uu midkood yidhi, anigu duruuf ayaan leeyahay oo ma awoodo, waxa uu jawaabay arday la yidhahdo Jumcaan. Jumcaan waxa uu ahaa nin culus oo lixaadkiisu curyaan yahay, indhahana aan waxba ka arkin, maskaxduna u dhiman tahay, badh jidhkiisa ka mid ahna uu baaralays yahay. Wuxuu horteeda istaagay isagoo cod googo'a ku leh. Haddaba waxaa odhanaya Doctor Yaasir Xuseymi, anigu waxaan ahay Jumcaan, waxaan darsiga u dambeeya ka dhigtaa kulliyadda adeega bulshada ee jaamacadda Boqor Sacuud, darajadeeduna aad ayuu sarraysaa. Fariintaydu waxay tahay, ha istaagina, waxa idin hor istaagi karaa ma jiro marka laga reebo caajiskiinna iyo go'aan la'aantiinna. Haddaba maxaan ku kala duwannahay annaga iyo Jumcaan? Waa maxay awooddiisu? Maxayse yihiin fursadihiisu? Jumcaan wuxuu lahaa rabitaan xooggan oo ku khasbay inuu noqdo, inuu dhaqaaqo ama u dhaqaaqo riyadiisa, inkastoo dhammaan caqabadihii jidhkiisu hor istaagay. Hortiisa waxaa yiilay daciifnimo maskaxeed, naafo jidhka ah, indho la'aan, carab culus iyo gaabis dhaqaaqa. Laakiin rabitaankiisu waa ka weynaa dhammaan caqabadahaas. Haddana wuu gaadhay yoolkiisii, isaga oo ka xishooday daciifnimada, kana fogaaday marmarsiyo ku gabashada duruufaha. Ilaahay ma dayaco qofkii ku kalsoonaada nimcadiisa. Duruufuhu waxay isku dayi karaan inay ku hor istaagaan, laakiin marnaba ku joojin maayaan intaad leedahay go'aan adag iyo rabitaan xooggan. Marka laba doorasho midkood ayaad yeelanaysaa: in duruufaha aad ka adkaato ama inaad hortooda ku jabto. Waxaan ka sheekaynaynaa xarunta Alnuureyn. Hadalkan waxaa odhanaya Doctor Yaasir Alxuseymi, halkaas oo mid ka mid ah walaalaha ay duruufuhu ka hor istaageen in ay si toos ah uga qayb gasho xalqad, balse duruufihii kama hor istaagin inay gaarto hadafkeedii. Waxay Qur-aanka Kariimka ah dhammaystirtay xifdintiisa iyada oo telefoon kula xidhan macalimad, ilaa ay tani noqotay barnaamij rasmi ah oo xarunta u diyaarisay dadka aan awoodin inay goobta yimaadaan si ay Qur-aanka u xifdiyaan. Haa walaal qiimo leh, haddii aadan helin waddo, samee waddo. Haddii aanad helin hawana, neefso dee. Haddii aad turunturooto, istaag oo sii wad socodka.
Ku kalsoonow Ilaaha sarreeya, ogowna in caqabaduhu aysan dibadda naga joogin ee ay inta badan naga jiraan maskaxdeenna. Caqabaduhu way weynaadaan ama yaraadaan sida aragtidaada. Ma maqashay hadalkii Ibnu Taymiya ee ahaa: "Maxay cadowgaygu igu samayn karaan? Haddii ay xidhaanna waa gooni noqosho aan Rabbigay la gooni noqonayo. Haddii ay mustaafiriyaanna waa safar iyo dalxiis. Hadday i dilaanna waa shahaado." Yacnii qofkii duruufihiisa ka weyn dhibaatadu iyadaa ka baqaysa. Turuturooyinkuna waa dhammaadka jidka, guushuna ma timaado aadaan dadaalin. Tanina waa sunnada Ilaahay ee ku saabsan addoommadiisa. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wejigiisa waa la dhaawacay, ilkihii hore waa la jabiyey, dhiigna wuu ka qubtay wejigiisa sharafta leh, lugihiisana waa la dhaawacay, si uu caalamka u baro in yoolalka waaweyne ay u baahan yihiin allabaryo waaweyn. Rabitaanka xooggan darteed caqabaduhu waxay noqdaan mid aad iyaguna xooggan. Calaa qadri alcazaa'im takuunu alcawaa'iq. Wax walbaana qiimo ayuu leeyahay, waana lama huraan in qiimaha la bixiyo. Likulli shayin thaman wayajibu an nadfaca athaman.